Maxamed Cilmi Habeeye, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Ceel Afweyn, waxuu ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Sidoo kalena waxuu xogayuhu ka hadlay waxyaabihii ay ka kaceen rabshadahaasi.
Shalay magaalada waxaa ka dhacay, sida ka warhaysay, waxoogaa rabshad ah oo aan u badnayd in caruuro iyo maato isku dhacdo oo dadku ay shishiidaan. Sheego in khilaafkaas ahaa khilaaf si lama filaana u dhacay, ujeeddo weynna lahayn, markii dambena waxoogaaga rabshada ah sababay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Nabadgelyada maanta caadiga waa si rasmiya ayay magaalada, nabadgelyada waa sugan tahay. Wax allaalo wax dhiboo ka jiraana ma jiraan. Wixii shalay dhacayna waxaa gacanta ku qabtay maamulka iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka degmada Ceelafweyn. Ilaa iyo haddana iyagaa ka shaqaynaya, iyagoo iskaashanaya oo gacmahaas haysta oo aan qabiil lahayn oo cid gaara lahayn ayay ka shaqaynayaan nabadgelyadii. Raashimadii iyo deeqdii loogu talagalay degmadana si habsami ah oo nadiif ah oo sidii loogu talagalay ah ayay u socotaa. Inaan ka booriyo ugana mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida abaaraha, gaar ahaan guddida gobolka uu hogaamiyo Sheekh Cawil Faatax, oo aanan xilkas ah, si fiican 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 oo niyad sami ana u shaqaynaya, kala og tuulooyinka iyo dadku siday u kala liitaan, ka warhaya deegaankan u dhashay, aan la odhan karin oo dhan maray. Waxaanu leenahay dadkuna wuu ku arkaa, Ilaahayna markhaati buu ka yahay sidaad u shaqaynaysid. Ilaahay baa kaa jasaasiinaya khayrkaa iyo dadaalkaa weyn aada wato. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan tacliiqiyo raashinkan khilaaf ku dhacay laleeyahay waa wuu dhacay, kan Ceelafweyn lagu qaybinayo magaalada gudaheeda. Annagu ma hayno raashin dhacay, waxaan haynaa raashin nadiif ah oo ka degmada iyo dalka lagu cuno lagu iibiye ah oo qualitigiisu fiican. Waxaan Ceelafweyn waa abaar, iyaga magaalada gudaheeda iyo tuulooyin lamidiba waa abaar, sidii bay u ooman yihiin. Waxaan halkan codsi uga jeedinayaa iyagoo si.